War-saxaafadeed kooban oo 8 qodob ka kooban ayaa waxaa laga soo saaray shirka madaxda dowladda federaalka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada uga socday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Shirkan oo ay isugu yimaadeen madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha Galmudug, madaxweynaha Maxamed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Koonfur Galbeed, madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha Hirshabelle ayaa waxaa shir guddoominayay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shirka ayaa waxaa looga wada hadlay xaaladda siyaasadeed, amni iyo dhaqaale ee dalka Soomaaliya, waxaana si gaar ah diiradda loogu saaray arrimaha doorashooyinka dalka. Waxaana kasoo baxay shirka waa shir madaxeedka ay isugu yimaadeen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada ama dowladaha xubnaha ka ah, kana dhacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug 19-kii ilaa 22-dii bisha Luulyo 2020-ka. Shirka ayaa waxaa guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana ka qeyb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam iyo madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare. Shirka ayaa waxaa looga wada hadlay xaaladda siyaasadeed, amni iyo dhaqaale ee dalka Soomaaliya, waxaana si gaara diiradda loo saaray arrimaha doorashooyinka dalka. Waxaana ka soo baxay: kow, waxaa shirku u adkeeyey midnimada iyo wadajirka dalka iyo dadka Soomaaliyeed dhammaan meel walba ay joogaan. Labo, shirku waxa uu isku raacay in lasii dardargeliyo wada shaqaynta dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ee xasilinta dalka iyo la dagaalanka argagixisada. Qodobka saddexaad, shirku waxaa kale oo isla gartay in lasii xoojiyo arrimaha horumarinta dhaqaalaha iyo geedi socodka dhammaystirka deyn cafinta Jamhuuriyadda Soomaaliya. Afar, madaxdu waxa ay isla meel dhigeen in ay dalka ka dhacdo doorasho ku qabsoonta wakhtigeedii oo lagu wada qanacsan yahay. Shan, madaxdu waxa ay ku heshiiyeen in la sameeyo guddi farsamo oo ka kala socda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka guddigaasi oo kasoo baaraandegi doona talooyin la xiriira hanaanka iyo habsami u socodka doorashooyinka dalka. Lix, madaxdu waxa ay isku raaceen in shirka labaad la isugu yimaado magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug muddo 2 toddobaad gudahooda si loo dhammaystiro geedi socodka doorashooyinka dalka. Toddobo, shirku waxa uu uga mahad celiyey dowladda iyo shacabka Galmudug soo dhoweynta, dhiirigelinta iyo weliba martigelinta wanaagsan ee ay u sameeyeen madaxda iyo wufuudda Soomaaliyeed ee kasoo qeyb gala shirka. Sidoo kaleeto shirku waxa uu bogaadinayaa dib u heshiisiinta ka hana qaaday Galmudugta cusub, taasi oo ay ka dhalatay in ay martigeliso shirkan wadatashiga ee looga tashanayo aayaha Soomaaliya. Taasi waxa ay ku timid hogaaminta wanaagsan ee madaxda iyo bisaylka ay gaareen shacabka Galmudug si nabad ah iyo weliba horumarka salka loogu dhigo oo laysu kaashado. Qodobka sideedaad uguna dambeeya, ugu dambeyntii shirku waxa uu u mahad celiyey beesha caalamka kaalinta muuqata ee ay ka qaadatay dib u dhiska iyo weliba horumarinta dowladnimada Soomaaliya, ayaa lagu yidhi shir saxaafadeedkii kasoo baxay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada kulankoodii Dhuusamareeb ka socday 19-kii ilaa 22-dii bisha oo lasoo gebagabeeyey guud ahaan kulankaasi. Cabdi Axmed Cabdullahi, soo dhow. Markaad fiiriso toddobaadyo ka hor, toddobaad ka hor baan waxaan ka hadalnaan filayaa Isniintii lasoo dhaafay weliba ahayd in madaxdu ay isu timid, rajana laga qabo in la wada hadlana ay wanaag badan ay dadku ka filahayeen baynu halkan ka sheegnay. Shalay u dambeysay kulamadii oo la ismari la-yahay Baan halkan ka sheegnay. Kadib adigu galinkii dambe ayaa laysu soo dhawaaday, waxaana waxyaabaha qaar la isku waafaqay in kulankan la qabtana lagu heshiiyey xalayta maqribnimadii bilowday. Markaad fiiriso ayaantana arrimaha Soomaaliya iyo arrimo siyaasadeed iyo howlo baan ka hadlaynay. Marka aan fiirino waxa kasoo baxay ama sideeddaa qodob ee kasoo baxay, marka aad fiiriso oo kaleeto iyo wixii dadku ka filahayeen ama la islahaa Dhuusamareeb oo madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii, dhammaan madaxdii maamul goboleedyada iyo labada gole ee xukuumadda iyo aqal labada aqal ee baarlamankuba ay isugu tageen meesha, wixii kasoo bixi lahaa ama la filayay wax u dhigma maya waxa kasoo baxay?
Aad iyo aad waa la dhihi karaa wax u dhigmo weeyaan, oo runtii haddana moogtahay dadka waxay aada ugu farxayaan, inkastoo dadku qaar oo indha indhayo siyaasadda Soomaaliya oo leeyihiin arrintaas mug ma laha, laakiin dadka waxay aada ugu faraxsan yihiin Soomaali gudaheed ayaa intay isu timid, isagoo maaragtay nin Ethiopian meesha fadhinin, isagoo nin cadaana meesha fadhinin, Soomaali Soomaali oo maaragtay de oo isla la is yaqaano oo la iskaftamin karo oo la isku xanaaqi karo oo maaragtay hadallada la isku celin karo oo maaragtay marmar xitaa haddii ay budh tegi laheedna kole waa la isla dhici lahaa. Waayo waxaan xasuustaa baarlamaankii koowaad oo halkan maaragtay shir ay ku qaban jireen Grand Regency, waa tii maaragtay bakoorad iyo gacan ayay tagtay kowdhe, laakiin alxamdulilah dee taasna lama arkin. Marka in a way waxay muujinaysaa in maaragtay dadkii ay hadeertan fahmeen war shacabka dantooda guud aanu ka talino kowdhe. Laakiin waxoogaa maaragtay guddi baa la abaabulaya, guddigaas ayaa waxyaala ka baraandega, waxoogaa waxaad moodaa maaragtay waxyaalaha noocaas ayaa haddana laga yaabaa in ay dhaliyaan isqabqabasho.
Aad iyo aad. Waxaa xusid mudan dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya indhindheeya oo dee ay ka mid yihiin qaar ka mid a madaxda mucaaradka oo kaleeto in ay markii ay soo baxeen war murtiyeedkani ay qaarkood leeyihiin waxaa lagu heshiiyey inaan la heshiinin. Qaar baa waxay leeyihiin waa arrin wanaagsan, laakiin waxaa wax ka weyn baanu ka filaynay. Qaar baa dadka soo dhaweynaya, siyaabo kala duwan ayaa looga hadlay. Si kastaba ha noqotee, guul ayaan jamhuuriyadda iyo dadkeedaba u rajaynaynaa iyo midnimo iyo wanaag. Halkaas waxaan kaga gudbaynaa arrinta la xiriirta shir saxaafadeedkii Dhuusamareeb iyo war-saxaafadeedkaasi laga soo saaray kulankii Dhuusamareeb ka dhacay.